Aad u ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ah musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Ingiriiska. Xafladdaasi oo ahayd xaflad aad iyo aad si weyn loo soo agaasimay oo ka soo qayb galeen dhammaanba laamaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Ingiriiska oo dhammaantood baan u kala hadhin, odayaasha, bayca mushtariga, culummada, dhammaantoodba dhallinyarada looma kala hadhin xafladdaasi. Waxaa xafladdaasi ka soo qayb galay isaguna wasiirada madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka qorshaynta qaranka Cali Ismaaciil Jirde Cali Shombe, wasiirka xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusum, wasiirka xidhiidhka golayaasha teknolojiyada Cali Xaamud, wasiirka caafimaadka Doctor Xagla Toosiye, guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafe Shiine, safiirka Somaliland u fadhiya dalkan boqortooyada Ingiriiska Cali Aadan Cawaale iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalkan UK Xariir Xirsi Adar iyo guddoomiyaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdi Bacaw. Xafladdaasi oo run ahaantii ahayd xaflad aad iyo aad u qiimo badnayd ayaa halkaasi waxaa ka hadlay ugu horrayntiiba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee West Midlands Maxamuud Xirsi Dudu oo halkaasi markaasi khudbad qiimale ka soo jeediyey. Halkaasina waxaa dabadeed khudbado kala jaajaada ka soo jeediyey madaxdii, wasiiradii iyo dhammaanba madaxdii kale ee xafladda ka soo qayb gashay. Hadalladoodii waxaa ka mid ahayd sida tan.
Iyo qiimaha aad iyo aad u badan ee aan la soo koobi karina ee aa u soo ajiibteen una soo sharafteen kulankaa aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaheenna. Intaa waxaan u dhaafayaa, guddoomiye, waa ku soo dhoweynaynaa. Marka hore waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa safarka dheer ee aad noo soo gashay, aad waddankii uga timi, adiga oo na ixtiraamaya qurbajoogga haddaannu nahay guud ahaan, adiga iyo wafdigaagii ballaadhnaa ee madaxweynuhu hoggaaminaya ee wasiirrada leh. Waxaannu aad kaaga sii mahadnaqaynaa mudnaanta gaarka ah ee haddii aanu nahay qurbajoogga uga sii duwan nahay haddaannu nahay reer UK ee aadna soo siisay. Iyadoo qurbajoogga aad wada jeceshiin aynu is wada jecelnahay, haddana mudnaanta gaarka ee aadna soo siisay maadaama aanu ugu badan nahay qurbajoogga haddaannu nahay reer Ingiriis, taa waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo kaaga mahadnaqaynaa mudnaanta gaarka ah ee aadna soo siisay haddaannu nahay reer Birmingham. Intaa waxaan u dhaafayaa, waa ku soo dhoweynaynaa adiga iyo wafdigaaga.
Magaca xisbiga Kulmiye UK, guddiga fulinta, guddiga mustambeedka, laamaha iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye UK, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa caawa fursaddan qaaliga ah ee aynu u helnay in UK, gaar ahaan Birmingham, caawa inala joogo musharaxeenna guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada faraha badan ee dalkii nooga yimi ee wehelinayey ee runtii doonayey in ay dhiig cusub inagu shubaan, dardargelin cusub aynu la nimaadno, waxqabadkeennana aynu kaga sii badinno. Ay ka mid yihiin safiirka dalkan inoo jooga, guddoomiyaha Awdal iyo dhammaan wasiirada waan wada sheegay, wasiiradeenoo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa madashada quruxda badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Guddoomiyaha isla markaana murashaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda iyo marti sharafta dhammaan, salaan qaaliya ayaan halkan ka salaamaya. Waxaanan ku soo dhoweynayaa UK guud ahaan iyo gaar ahaan waddankan Ingiriiska ama magaalada Birmingham, caasimadda labaad, ayaan waftiga ku soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon salaan sharaf leh siinayaa oo halkan uga dirayaa dhammaan ka qaybgalayaasha caawa munaasabadda soo bilay ee faraha badan ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta reer Birmingham ee Kulmiye ee sida fiican u soo agaasimay munaasabaddan Lagu qabtay hoolkan quruxda badan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay u soo agaasinteen idinkoo isku duuban, rag iyo dumar. Hadal badan caawa halkan anigu ka odhan maayo, waxaan se doonayaa inaan laba kelmadood ku bayaamiyo sheeko yaroo suuqa ku jirta habeenadan u dambaysay, aad iyo aadna dadku wax isaga weydiinayeen. Waxaa muhiima mar walba inaynu ogaano inaynu nahay qaran jira oo dowladda oo brotokoolkiisa dowladnimo leh oo nidaamkiisa siyaasigii silsilad yahay.
Dhan gaar ahaan reer Birmingham oo caawa joogno, sida weyna noo soo dhaweyseen, farxadda leh, kalgacalka leh, wejiyadiina ka muuqata, wakhtigiina u soo hurteen, meel dhaadheer uga timaadaan, wakhtigoodii ku xidhiidhayoonu ognahay oo dal sheeyaad joogtaan oo carruur korinaysaan oo shaqo tegaysaan, nin waliba uu soo horay. Aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr. Qodobkan waxaan ugu gudbi doonaa caawa waxaa halkan aynu doonayaan isku waraysanno. Warka intiisa badeed waa la yidhi shay mid waa dowladdan maanta joogta iyo waxqabadkeedii horaa loo yidhi, waana la ogyahay, iyada halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa la doonayaa dadku ay isweydiinayaan 5ta sane soo socda doorashadan Kulmiyow, dadka in badan baa idhahdaa tii horaana ku sin ninkii dowladda wuxuu ka hersanaa xuna tii hore waxa qabanaa faa'iidana maxaad soo wadaan idinkuna? Waayo markii dowladda la doortay inta shaqo tagtay ee ama dowladda u shaqaysay ama meel kale wax qabatay, haddii la qiyaaso 200 iyo dhowr iyo lixdan kun baa u codeeyey, dee 1000 qof ma gaadho. Markaa 260kii kun ee aanay waxba gaadhin, ee mid geel raaca leh, ee mid bad ka shaqeeya leh, ee qurba joog leh, ee magaalo joog leh, mid walba wuxuu odhanayaa dee maxaa tii hore sacbada iyo walba nagu baxay, maxaa maantana haysa? Horta xisbiyadu waa carruuraan kaa koriye, carruurtaadu korweyda maarta maantana kugu soo noqoto haddana way kan. Horta waxaan nahay carruuraan ka korayna ku talagala marka hore. Marka maantana cod baanu doonaynaa idinkoo tii hore ku daalo salaamu calaykum dib laydin soo eegin, haddana weliba simaa nooga carruurtaadu ka kari weyey. Xisbiyadoo dhan wey. Kulmiya muxuu la imanayaa fagaaraha? Horta bani aadmiga markuu shaqo tagaayo qofka waxaa la yidhaahdaa PhD buu sitaa, waxaa soo bartay, deetana waxaa la yidhahdaa kusoo dar wixii aad waa arag leedahay. Qofba qofka waa aragsan yahay 4 sano 5 sano ayuunbu shaqada ugu horeeya. Horta xisbi ahaan waxaanu nahay xisbiyada xisbiga qura waa aragsita ee dhowr iyo toban sano soo taagnaa, ee dhacay ee ka tegey, ee guulaysta, ee wax taray, ee dal dadba yaqaana. Markaa xisbiyada qaranka xisbiya war wadanahaye, waxaanu dheernahay isku dee magacna warsoonaa shahaad mardoona xisbiya qaran baanu wadanahay, laakiin experience ayaanu xisbiyada dheernahay kuwa nala tartamaya. Hortaasoo mid meeshaa noo taalla. Ta kale waxaanu dheernahay sidii la sheegay waxqabadkayga hore odhanayna intaana waanu haynaa. Laba, waxaanu haynaa rugcadaagii xisbiga asaasisaa la sheegay oo madaxweynaha qaranka oo taariikh badan ku laho, maanta qof waliba halkiisa ku ixtiraamayo oo islaan karo madaxdiisa hortay isagiina Cigaalun baa loogu ixtiraam badan yahay, isla halkan uu fadhiya caafimaadka ugu raajiyey oo talada iyo halkaa ka qabsaday iyo ururaadu jooga. Waan hubaa haddaanu isagu isu ururayn maanta Kulmiya aanu halkaa joogeen. Weliba sanadii u dambeeyey haddaanu isagu dhexda u xidhan oonu xisbiga isu qabanaynin, waxaan u malaynaya inaan maanta xisbiga halkaa joogeen. Marka kaana waa dheer raadayoo iyana waa sida halkeen noo yahay. Haddaba qoladiina cusub maxaa wadaa? Horta waxaan wadaa annagu gurigii hore saaska dhug baan dhisaynaa. Xaggeen wax ka bilaabaynaa? Saddex qodob ayaa inoo ballana Kulmiye ahaan oon taageera shan nagu taageera, haddaa qaarka cusub nagu dartaanna waa ahlan wasahlan. Horta marka hore si aad wax u qabato waxaa loo baahanya nabad. Nabaddii waynu haynaa, waa la dhisay, 5 sana la soo dhisaayey, gobollada qaarkood wax ka jiraan. Laba erey baa jira oo aynu isku qaladno oo laakiin kala micnaha malaha dee reegla baa tira Ingiriiska taqaanana waa peace iyo security. Haddii afsoomaaliga loo eegana waa nabadda iyo amniga. Sida markaan soo koobo micnahooda, nabad marka la helo amnigu nabaddu ilaaliya. Markaa eeg ciidamada qaranku militarigu nabadday keenaan, nabad guud bay ilaaliyaan. Si nabaddaasi u jirto waxaa jira ciidamada amniga, waa boliiska, waa nabad sugidda, iyo ta ugu badan oo ah wasaaradda maaliyadda, dhaqaalaha iyo baacmisharka. Haddaan labadaa lahayn nabada jiri mayso. Banaadamku hadduu gaajo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Daahir Ismaaciil Xajaadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.